Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan, gobolka Waqooyi Bari Kenyana ka soo jeeda, ayaa soo bandhigay xogo la yaab leh oo uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ku dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka isaga uusan xadeynin. Haddana Faarax Macalin wuxuu qiray in dalkii tuugo ay ka dilaacday oo ummadii hantidoodii la dhacayo, hantidii dowladdana la dhacayo. Faarax Macalin ayaa sheegay in waxyaabo uu ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud ay jiraan iyo waxyaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga soo horjeedo oo ku saabsan xaaladda adag ee xilligan Soomaaliya ka jirta. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Kenya ka soo jeeda. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaa laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Faarax waxa uu ka mid yahay dadka siyaasadda gudaha Soomaaliya aadka uga faallooda oo runta u sheega Soomaalida islamarkaana aan ka gaban. Waxaa lagu xantaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu taageerada badnaa ee taageerada siinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayaana lagu eedeeyey xubno qoyskiisa ka mid ah in Madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqaynayeen, sidaasna uu ku taageerayay dowladda Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar ay isku arkeen magaalada Garowe xalfadii caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka wax laga xaday aysan jirin oo isaga uusan tuug ahayn, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas uu yidhi, laakiin uu maqliyo Faarax Macalin maalin kasta qaylada imaanaysa ee ah in dowladda Soomaaliya dad ka tirsan ay dadkii dhacayaan, dhulkii dowladda ay dhacayaan, dhulkii shacabkana ay dhacayaan, hantidii ummadana la dhacayo. Isagoo tilmaamay dagaalkii Shabaab lala galay in guulo laga gaaray, laakiin uusan ahayn dagaalo farsamaysan oo ciidan iyo saraakiil badan la laayay, kuwaasi oo macnaha loo laayay ilaa iyo iminka aan la garanaynin. Faarax Macalin Dawaare ayaa sidoo kale, daawadayaal, wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya 2 sano kadib meel wanaagsan uusan taagnayn, islamarkaana heshiisyo waaweyn oo uu galay uu aad ugu farxay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay arrimaha gudaha in uu marka hore ka faa'iideysto oo uu arrimaha gudaha ku guuleysto, kadibna arrimaha dibadda uu ku guuleysan karo, isagoo sheegay in dowladda Itoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay. Dhowr jeer ay isku dayeen inay halis geliyaan naftada madaxweynaha, laakiin madaxweynaha Soomaaliya sida uu ula macaamilay Itoobiya ay tahay qaab sax ah. Waa kan Xildhibaan Faarax Macalin oo arrintan si adag uga hadlaya.
Anigu ii dhaartay, wejiga Ilahay ba igu dhaartay. Waxaa liiga asaga, wallaahi, asaga qudhiisa geriga markaan isku aragnay, Faarax wuxuu yidhahda waxaa la sheegaya oo dhan oo laleeyahay anigu wax baan boobayaa, Ilaahay wejiisa, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma lehe, waxba kama jiro yidhi. Midnimada iyo qarannimada waddanka wuu difaacay. Laba shay oo ani aan labadaba aad uga farxay buu sameeyey. Waa mid oo markii waddankii midnimadiisa lagu soo duulay, tallaabo adag buu ka qabtay, ka qaaday, ka qaatay. Markii oo Itoobiyaanka ay dhaheen dhul ka mid baan gobol intaan la heshiino ceenkaas oo kale, wuxuu yiri mowqaf adag oo sidii Soomaaliya looga bartay oo dhiirani iyo geesinimo leh oo asaga nafsadiisa hataa halis la geliyey. Ilaan Itoobiyaanka waxaa weeyaan waa niman aad khashimin oo wax shileed aad si u eegto. Nin idila madaxweyne oo shirka AU u yimaaday yay damceen inay meesha ay ku bahdilaan, iska celiyey. Mana nagu soo degdegi kartaane, haddaad ka fiirsan weydaan waxaad ka heshaan waxba hayasiin buu yiri. Alla adeeg bay ahayd middaa iyada, lagama helin muddo dheer in Soomaaliya oo saa u hadla, Etoobiyaan oga hadla. Etoobiyadana adduunka cid ka liidato oo ka miskiinsan, 500,000 oo Etoobiyaan haddii imaado, 15,000 oo Soomaaliya meel la geey oo saadkooda hubkooda haystaan, waxba kama qaadayaan. Laakiin qofkaas soo soo gaara haddaad ka cabsata ka waran? Ya waxaa yaqaanaa dadka ku dhex nool baa yaqaanaan, aad u garanayaan nimankii waana laftii iyo magarta halkii iyo meelaha Soomaalida ku dhex nool way og yihiin inay kuwa ay waxba ahayn. Weliba haddana kuwii dagaalami jiray hadda way waa kuwa la fiijiyey oo la laayay oo la baabi'iyey. Tigreeday ahayn bas waxa in yar hadda Soomaali laba maalin iyo laba nusgelin ahaan karto. Ayagana darsiga looga qoray Xamar markay soo galeen berigii uu Meles uu kibir iyo eynimo la soo galay, wixii ka qabsaday waa wax aan weligood hilmaami doonin. Marka nin liitaba ninka ka cabsado wax jira maaha.
Xasan marka wuxuu muujiyey calool adayg dhanka iyada. Midda kale, ani waxaan ahaa dadka mar kastaba lahay UN-ka iyo AU-ba, ATMIS iyo UNSOMba wax ay Soomaaliya ka hayaan oon dhibka ahayn ma jirto. Wuu ku calo adkaystay. Hadda baxuu yiri. Ta dambe sugeenna waxa weye inuu ka xoreeyo meesha la yidhaahdo Xalane, uu yidhahdo ka baxa, oo ciidamadiisa uu geliyo oo airportka uu geliyo oo Aadan maxay Aadan Cadde airportkeeda wixii midnight ka dambaysa dad kala ayaa ku shaqaystaa. Waxaa laga daadgurayna waa khayraadka Soomaaliya. Uraniumkii baa buraha intii la dumiyey ayaa laga daadguraynaya. Kismaayo the same thing also. Mana qarsataba Maraykanka. Maxaa dhahda Donald Trump wuxuu ahaa nin aad iyo aad run sheeg u aho, wax badan oo Maraykanka uu qarsan jiray buu fashiliyey. Meeshii khayraad ku jirtaan aniga tegi, khayraadkana waa aruursan buu yidhi. Syria intii shidaalka meesheedii baan haystaa buu yidhi, taana waan aruursanaya. Ciraaqna waan aruursanay, maba qarsanayaba. Waad i fahamtay sooma? Soomaaliyana waa nafsa shay. Waad i gartay sooma? Labadiiba wuu bixinaya hadda. Wuxuu yidhi qaata waqtigiini, ATMISna ha baxdo, UNSOMna ha baxdo yidhi. Waa isku tashato Soomaaliya iyada. Al-Shabaabna wuu la dagaalamay oo inkastoo dagaal aad u qorshaysan uusan ahayn oo waxyaabo badan oo khaladaad dhacday ay jirto oo rag badan oo dadkii qiimogalka ahaa ay ku leedeen sabab la'aan, haddii saadkooda iyo maxay ahayd shidaalkooda iyo waxoodoo dhan ba la isku dabaridi lahaa, way ficnaan lahayd. Marka labadaasba anigu waxaan siinayaa good scores baan siinayaa: sovereignty, territorial integrity, unity of the Somali state. Iyo ajnabigaasayto uu meel adag ka istaagay. Turkiga oo heshiiska uu la galay. Saddex intaba midnimadii iyo xorriyaddooda ayay maaragtay ay muujinayeen. Dadkii hore oo dhan waxay ka cabsanayeen Maraykanka. Turkiga 100 jeer buu yidhaha "War la galay heshiis oo waddankaa idinla qabta, idinla difaaca." Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxaasa laga cabsanayay. Marka dhanka haddii laga eego, he's done a very good job. Domestically marka loo soo noqdo, wuxuu ku kashifan yahay, aad ugu kashifan yahay waxaan dastuurka iyo maarata halkeyga arrimaha dastuurka iyo dhaqaalaha dhankiisa iyo waxaan lagu sheegayo. Aniga haddii waxaan hadda caddayn karana ma lehe, oo asagii wax kaag dhawaa oo dhan baa ordahayaan leh oo wax boob un ku jiraa la leeyahay. Wixii la sheegana waxun baa ka jira haba yaraatee. Anigu ii dhaartay, wejiga Ilahay bay igu dhaartay. Waxaa liiga asaga wallahi asaga qudhiisa geriga markaan isku aragnay Faarax wuxuu yidhahda waxaa la sheegayo oo dhan oo la leeyahay anigu wax baan boobayaa, Ilaahay wejigiisa, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarto ma lehe, waxba kama jiro yidhi. Haddee in wax uusan ogeyn ay ka socotana laakiin Soomaalidana haddii waxan bay ogtahay iyadana. Hantida dadweynaha oo dhulka iyo waxaasiito waxyaabahaas oo domestically ti anaan ku tilmaamaan luton inaad wax xaragoonayso, cimaamad xiratay oo shaar fiican xiratay oo maaragtay cimaamad kalena garabka saaratay oo laakiin hoostan ka qaawan. Horta hore waxaa weeyaan waxaa la asturaa cawrada, la asturaa. Arrimaha gudaha waa cawrada. Arrimaha gudaha waa cawrada, cawrada weeyaan, waa la asturaa. Haddaad rabto inaad ajnabiga iska celiso, marka adiga oo hoos ka qaawan dagaal ma geli kartid. Hubkii intaad meel kasta gashato. Marka kuwa korana waan ka weynay kuwii ka horreeyey asaga. Aad baan ugu faraxsanahay aniga adeega uu ku muujiyey Soomaalinimada iyo geesinimada uu leeyahay ma soconayso. I have no problem with that. Laakiin haddana de wixii waa inay israacsan yihiin. Kor hadduu ka haysan haddana hoosna waata dhibkeeday leedahay aad iyo aad. Marka waa mixed bag. There are things to celebrate and things to literally that never went that well or to mourn about. Waxyaaba iyagana laga tacsiyeeyena way jiraan. Waxyaaba badan oo lagu farxsan yahay aad looga hadlana ti si aan sheegay way jiraan.